Waxaan leeyahay anigu wixii aan garanaynay waxbaa soo dhaafay, waxaynaan garanayn baa yimid. Dawlad baynu nahay, dawlad baynu nahay. Waxa weeye waa la wada shaqayn jiray. Annagu haddaan cuqaal nahay waxaan la shaqaynaa dawladda, shacbigana waanu shaqaynaa. Amniga waxaan ku ognahay ciidanka booliiska, ciidanka booliiskaynu waa ku ognahay, waanu ku garab taagannahay. Sidaa darteed wax kaloo soo kordha oo halkan looga baahan yahay ma ogolin, mana ogin annagu, mana ogolin annagu. Waar miyaad ogoshin wax kale? Sheekadaa la sheegayo annagu ma ogolin, haa, ma ogolin wey haa.
Waxaasi waxaan ku ognahay dawladda iyo ammaanka nabadgelyada buleyskaan ku ognahay, xadadka iyo dibadahana ciidanka militarigaan ku ognahay. Haddii la geed qudhaanla la gargaraaco wataa soo dareerta, waa intii qaybtii ugu horraysay saaka weeyaan, cuqaashaa soo dareertay. Dawladda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu soo ansixiye laleeyahay yeeli mayno, yeeli mayno. War maan yeelnaa? Warqadaha la sheegay maan yeelnaa? Ciidan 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 laga dul sameeyey maan yeelnaa? Ciidan ciidan laga dul sameeyey maan yeelnaa? Maan yeelnaa? Gobolka Awdal cid waliba way ku nooshahay. Gobol baan nahay, laba meher, laba ciidan oo isku dul nool maan oggolaanaynaa? Yeeli mayno.
Dawladda waxaan ku ognahay amnigeeda ciidanka booliska iyo madaxdiisa, cid kale oo aan ku ognahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ciddii abaabulaysa ciidan kale dee iyaday u taalla, annaga nooma taallo. Ha qabtaan, nin waliba ha ogaado ciidankaa booliska cid aan ahayn inaanay nabadgelyada waafaqsanayn. Waannu ka diidnay, aqbalina mayno. Xagga amniga ciidankaasaannu ku ognahay booliska.
Waa raggu dawladda, dawlad baa loo shaqo tagaa ee dadweynaha looma shaqo yimaado, dawladdaa loo shaqo tagaa. Waa ragganii xilkii Somalilan soo wada maray ee maantana ina madaxa iyaga cashuuraan doonaya. Ma yeelayno balaayada iminka aqallada lagu qarinayo ee magafayaashii adduunyada ka soo dhammaatay iminka guryaha lagu hayo, ee dumarku raashinka u karinayaan, ee raggu halkaa ku qoracayu, ragga gubayuu toorida iyo budka la dhacayo. Ma ogolin, ma ogolin. Taasi waa taa. Ninka aqalka Gadabuursi ku abtirsada ee gurigiisa dadka masaakiinta inagu soo jabay lagu dhimayo lagu arko, Gadabuursi oo dhan iyo dawladdu dhinac bay ka marayaan.
Waa nimankaa la sheegayo ee madaxeenna doonaya inay canshuuraan, ee dawladdii ka soo caajisay, ee ka soo qabtay xilalka. Waar waxa weeyaan sida odayaashii hore u sheegeen, waxa weeyaan nimankani xilal bay soo qabteen, meel kalea loo shaqo tegaa. Waar gurigayaga iyo waddanka iyo magaalada iyo gobolka waxaan ku ognahay ciidanka booliska, nabadgelyadana ciidanka booliska ee gudaha iyagaa ka wakiila. Annagu ma ogin ciidan kaloo imika magaranaysaa halkan imanaya, ma ogin, ma ogin, mana yeelayno. Waxa weeyaan tahriibayaasha dhulka laga soo wada eryey ee halkan ka bilaabmay, ciidanka boolisku waa ku mahadsan yahay, annaguna gacan baan ku siinaynaa, iyagana ma ogolin.
Yeeli mayno, aqbali mayno ciidan labaad oo mee uu haysta aan la garanaynin. Garan mayne ina Kaahin waxaan leeyahay, haddii aad ciidan labaad soo ansixisay, dee Madheero geysoo ciidanka qaranka ku daroo, tababar u furo, wax soo baro, iyagoo nidaamkii dawladnimada u eg gobolka keentee. Laakiin ciidan aan ciidankaa nabadgeliyada ee bilayska aan ahayn oo waddanka ilaalinaya, annaguna aan la shaqaynayno, waxaan ahayn oon oggollahay ma jirto. Yeelna mayna haddii wax waliba dhacaan. Nabadgelya darra in laga abuuro gobolka yagana ma oggolin, aqbalina mayno. Qolada waxay noqotay taariibta la sheegayo raalli kama dhina. Cid alla ciddii aragtaay, cid alla ciddii aragtaay ha soo gudbiso, ha soo sheegto.
Waxa weeye gobolka Awdal taliyo adag buu le, taliyo qaybeed oo adag buu leeyahay oo nagu filan. Maxaa keenay inuu ciidan kale warqadu soo ansixiyo? Waxaa la doonayaa hawshaa madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi Cabdi, bal wasiirka arrimaha guduhu dadkan u soo ansixiye warqadaha ee uu leeyahay gobolka Awdal mushaar kaga qaata, Boorama mushaar kaga qaata uu leeyahay, sababta keentay iyo ciidankii nabadgelyadu halkuu maray inuu weyddiiyo. Hawshaa laga daba tegaan doonaynaa, hawshaa in laga daba tego iyaan doonaynaa.
Inamadayadan maxaan ku dhahdaa ee doonaya halkan warqada ka samaystay ee xaafada inay cashuuraan doonaya, waar hungurigii wax weyn la geliyaa u dilaacaa. Wax alla wax halkaa idiin yaalloon ogollahay ma jiro, ma jiro, waxaan ogollahay ma jiro. Xafiiska waxa weeye taliyaha qaybta ayaan annagu ku xidhannahay, isaga Raweela ka mas'uula. Waa taliyo qaybeed adag, waa taliyo qaybeed nagu filan. Kuwa tahriibka meel walbay ku jiraanna waannu ka soo saaraynaa.
Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii nabadgelyada qaabilsanaa. Nabadgelyadana ciidanka booliiska ayaa ka mas'uula iyo cuqaasha iyo shacabka ka mas'uula. Dawladi ma jirta miyaa marka uula soo iyo booliis ma jira miyaa markuu dad aan dawladda ahayn soo sharciyeynayo? Taa waan diidnay, ma oggolin, ma oggolin, dadkaas ma oggolin. Midda kale, tahriibta halkan lagama oqon, hoygii tahriibta maaha, lagamana oggola. Haddii hadda ay nagu soo kordhadhayna tallaabaan ka qaadaynaa.
Weeyaan halkan Gadabuursigu waxa weeyaan waa geed, geedkana geed saar la yidhaahdo, geedow ka dulbaxaa jira. Marka waxa weeyaan qoladan saarka ah ee ay doonaysa inay nagu dul noolaato, annagu ma oggolin, ma oggolin, waayo saarku geed ku bakhtiyaa, wax kaluu tarayaa ma jirto. Nimanka la ii tirinayana waa nimankii indheergaradka ahaa. Gadabuursiga inay wax u taraan bay ahayd, inay wax u qabtaan bay ahayd, inay wax u raadiyaan bay ahayd, laakiin inay dib ugu soo noqdaan oo yidhahdaan waan kugu dul noolaanaynaa, waxaan yeelayna ma aha, wax jirana ma aha. Waxa weeyaan aqbalina mayno. Nabadgelyadana waxaan ku ognahay bulayska. Taliyaha qaybta hadalkiisii baan taageersannahay, hadalkii au yidhi baan taageersannahay. Nabadgelyada isaga ka mas'uula. Tahriibta markaan u soo noqdo, tahriibta waxa weeyaan Liibiyaan ku ogayn, dee halkanay u soo noqotaa la yidhi oo halkanaa laga furay. Taana ma oggolin, waana la shaqaynaa bulayska, taallina kama ihin. Wixii tallaabo ahee aan ku aragnana waan ka qaadaynaa.
Halkaa waxaa odayaal iyo duqay iyo dhallinyar isugu yimiday, waxay tawdeen, waxay arkeen bay ka cabanayaan oo ay diidan yihiin. Waxaan leenahay dadka sida nabadgelyada darrada u shaqaynaya ee waddanka qalalaasaha ku soo kordhinaya ee dhibaatada wada, marnaba qaadan mayno, marnaba qaadan mayno. Waddanka dawlad baa ka mas'uula, ciidan boolis buu leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay, dad amniga u qaabilsan buu leeyahay. Dadka ku dulnoolaha ee iminka doonaya inay ummadda ku dulnoolaadaan marnaba aqbali mayno.
Hadhaagii dawladihii hore raggii ka soo hadhay ayaa maanta wata. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno in geedkii geedka ka dulbaxa la noqdo oo laysku dul noolaado, ma yeelayno. Dadka maanta gobolkan ku nool xaafadaha waa lagu baktiyey, dadku waar uma hayaan. Leedhkiyo biyaha iska bixin kari laayiin. Markaad leedhkiyo biyaha ninka iska bixin kari la ee la idhaa maantana waa lagugu halkaasaa lagugu dul cashuuraya, wax dhacda maaha.